Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaaraha iyo ciyaar kuskustii. Caawa waxaan ku sugaynaa, caawa waraa jiro, wallahi caawa waraa jiro, banoni waa ya waraa jiri doona wiishka hayeero Messi iyo caawa koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Cristiano Ronaldo. War weyn ayaa jira maanto, Cristiano baa gilgilay adduunka, mucaaradka iyo jamaahiirtu dunida o dhan aad bay uga hadalhaysaa Cristiano iyo kooxda uu ku biirayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga caawa iyo warar kale. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like soo dirkana saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Aad baan idinku mahad celinaya asxaabta channelka ku taxan, like noo saaraya, aadka noo dhiirigelinaya, subscribe-ka asxaab badan oo ciyaaraha na gaarsiinaya. Asxaabta idinkoo nagu cusub soo dhawaada. Waxa weeyaan waa isla kawastanaynaa, dib baan kala kulanay. Waxa weeyaan asxaabtan hore bay channelka ugu jirta, runtii Ilahay khayr ha siiya. Waxa weeyaan idinkana iyagaa idin keenay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa asxaabta hore ugu jirta channelka, share-ta iyo like iyo waxaan isu dari jiray. Asxaabta kale madax degsigan soo gelin jiray. Waxaan siyaasad waa lagu daalay, buuqa waa lagu daalay ya. Marka aad baan idinku mahad celinaya asxaabta dhalinyarada, aad baan idinku mahad celinaya. Ciidamadiinu ma haysto runtii. Waxa weeyaan idinka ayaa runtii asxaabteenan cusub noo keenaya. Barasho wanaagsan reer 800, yacni ragga 800 isla gelayna waa kuwa cusub, ma og tahay, yacni oo waxaan kala jeedaa nagu soo biiray runtii ee nala maraya, maxaa riday, safarkeena dheer ee waxa weeyaan isboortiga meel kastoo caalamka Soomaalidu ay ku nool yihiin aynu ku gaarsiinayno. Runtii aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Ninkan walaalkiin waa Maxamed Qadar aa la yihahdaa. Barasho wanaagsan. Waxa weeyaan ninkan waa nin xoogaa iska kaftan badan, howl kale ma qabto, maqaarkan odagu ka sheekeeya. Waa nin mataqaanaa runtii wax ka badan adig, waa nin 16 sano, 7 sano maqaarkan aad u akriya oo ku jira weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan kooxuhu qaarna wuu mararka qaar maradaa ka dhacday uu yidhahdaayo, wuxuu sida u yeelayaa beriga xiisaa loo yeelaya. Berigoordood ogeedeen meel fagaara lasu imaan jiray, ciyaaraha waa laisla daawan jiray, waxa weeyaan waa laisu imaan jiray. Dadki waa kala mashquulan, ciyaaraha meel fagaar looma daawan, qofkas gurihiisu ka galayaa. Marka meeshan baan isugu nimaanaa oo ninkay maradu ka dhacday yirahdaa maradaa ka dhacday, ninkay cimaamada, ninkii fiicanna cimaamada lagu tuuraa, kii shalay la amaanaya maanta waxaa leeyahay maradaa ka dhacday. Xataa kabiiradu waa laga xushmayna, laakiin markay maradu ka dhacday waxaa leeyahay kabiiradu maradaa ka dhacdayo. Waxa weeyaan baloniga kan waa funny oo lagu baashaala maqaarkan ya laysma aadna laysuma raaciyo. Waxa weeyaan iyagu way og yihiin. Waxa weeyaan laga yaaba inaan ahay qof, maxaa lidaayey, ma sahlana, ma ogtahay. Hadda 800 waan gelaynaa asxaabta ayna gaarsiiyeen ya. Ma fududa 800 oo 1 milyan aan u soconna safarkeena uu yahay. Ma fududa inaad team taageerayaal aad kooxdooda wax ka sheegto, still ay ku fahmi karaan inay weli subscribe kuu saaraan oo ay like kuu saaraan oo ay ku share gareeyaan, kula qoslaan. Macquul ma ah, ma fududa ya. Dadkaan oo dhan markaad aragto runtii waxa weeyaan wax iyagu jecel yihiin wax kama sheegaan, laakiin ninkanu tiimkiisii ayaa wax laga sheegayaa oo runtii maradaa ka dhacday leeyahay, haddana isagoo iska qoslo daawanayaa. Berigii hore waa laga yaaba markuu noogu cusba uu yirahdo, "War ninka kano kooxdeed muxuu ka rabiyaa?" Inuu carado waa laga yaaba, lakin markii dambe wuxuu ogaaday ninkan in waxaan jibaalkiisa tahay. Wuxuu is yidhi in wiilkan Habar Xaliimo waxaan hawshiisii waa wuxuu ku hadlayaa de wax been ma ah, innagii waana laga badiyey, isagii inagiina laga badiy, wuxuu leeyahay waana laga badiy leeyahaye. Anagu isaguna baaf kama daawado dhaladii, anaguna meel kale kama daawane ee waa runtii. Marka masalana asxaab inay still kusii taageeri karaan adigoo micnaha marka qaar yacni dhahaya kooxdoodii maradaa ka dhacday, laakiin maalin sugaya inay cumada ku tuurto, runtii dad la heli kara ma tihin. Aad baan ku mahad celinaya asxaabta runtii. Waxa weeyaan cumadiinu ma haysto runtii. Waa yahay caawi World Cupka waa wax badan bay ay ahayd inaan idinka hadlo idinku, laakiin ya jibaalkanaad rabtiin, laakiin anigu wax badan inaan ka hadlo maanta haddaan hadli lahaa idinkaan idinka hadli lahaa runtii o waa ammaan idin waday. Runtii aad baan idinku ammaanaya, saaxib yaal. Anigu jaabajaabay ahay, iska galabgalabaan ahay. Waa waxa weeyaan idinka weeyaan raggan ahaya meesha yacni oo waxa weeyaan nagu dhiirigelinaya inaan dadaalka sii badino. Runtii waa yahay caawa koobka adduunkii baa la ciyaaraya runtii, oo waxa weeyaan Messi baa ciyaaraya runtii. Waxa weeyaan odaga caawa ku jira France waa soo gudba, isaga hawshiisa waa isku dhamaystay. Waxa weeyaan kaalintiisi kuwaad iska waa wixiis waa iska okay, laakiin nimanka la yihahdo Messi banoni waa micnaa Messi caawa wuxuu kusoo bixi karaa guul, sidoo kale Messi wuxuu kusoo bixi karaa bareejo, laakiin uu ku xiran inay mataqaanaa Mexico iyo nimanka la yihahdo Sacuudigu iyana mataqaanaa runtii ay inuu bareejo galaan. Marka hadduu laakiin badiyo Argentine kaalinkooda kusoo baxaa, hadhowna Faransiisku ma dhacayaan, lakin hadduu labaad kusoo baxo Faransiis ku dhacayaan oo kuwaad kusoo baxaya habeenka siday u badan tahayba ya. Marka waxa weeyaan Faransis ma laga kaco. Marka Messi waxa uu roon laba arrin uu sameeyo: inuu isa soo saaro caawa ya, Faransina ka fogaado a u roon. Saacadda inaad balaayo ish inaad madaxa geliso wareer waa.
Xoogaa xataa waa lasoo gudbaa tartiib tartiibka, waa loosoo waa la taagtaagsadaa ya tartiib le in talaabsalayna tawfiiq waldeyre toltol ma fadaano talaad iid baa kooyaase, saas baa la yidhi. Yani tartiibaa la isaga socdaa, la isaga socdaa tartiibko, kuwa yaris lagu gaadi jagsi, kuwa kale haddana wareeg sideedda jagsi, semifinalka hal xabo isnahaas ka qabo jag hal koorna dhag, World Cup waa qaaday wicdaha. Saas waxaan tartiiba loo tilaabsadaa. Talaadii ay imaan doonto oo maalinta koobka la qaadayo. Marka laakiin marka Messi inuu ka fogaadaa waa inuu horta caawisa soo saaraa, kadibna ka fogaada in Faransa ku dhaco. Hadduu lood kusoo baxo, Faransa ku dhacaya. Marka Messi wuxuu u baahan yahay guul banaankiisa ku dhaca caawa, Faransna waa ka badbaada, kaalinkoodana kusoo baxaya. Taas hadduu sameeyo, okay, waa isaga ya, waana suurtagal inuu hari karo. Waa banooni, wax kastaa suurtagala, war ma jiro. Banoonigan ma weli waxaa taagan tahay may maxay say ku dhigi kartaa Maxamedow, say ku dhigi kartaa aniga kabiirka haraya joog. Banooni waa hallaabay walle, banooni waa la isla bartay. Marka caawa waxaa dhici karta anooye Messi saan u jeclay muu tahay anooye albaabkii xiraha ka dhici karta caawa, ama waxaa laga yaabaa inaan idhaahno waar ninkii waana soo waalay sida habeen dhaweyd oo kale Messi na waalay ya banaanku saaru ka game ka war runtii o arrintii. Laakiin ash ash uma muuqato mararka qaar, balse burhaanta Messi habeen dhaweyd badbaadisay. Caawana ragna runtii kolley 909 ciyaar buu habeenka Messi ciyaaraya, waa ninka 708 gool meel ku haysta runtii. Messi nin caadi maaha runtii. Waxaan arkayay tababaraha wadanka Mexico, may waxaan arkayay tababaraha wadanka kuwan maxaa ladahayay Lewandowski wadankiisa ayaan arkayay saacadii ugu dambeeyey dhahaya ya waxaad u baahan tahay wax ka badan hal qof baad u baahan tahay si aad Messi u joojiso. Kaas wax ma laga qaban karuur micnaha ya wax ka badan hal baa loo baahan caawina ninkan ku joojina uu leeyahay runtii. Midda kale Lewandowski qudhiis wuu ka hor imaanaya isana, waxay kuwan inuu kusoo bixi karaan caawa xataa bareejo nimanka la yihahdo Lewandowski kuwiisa. Scaloni macalinka kuwan wuxuu leeyahay waa arrin cimaamadan buu leeyahay yaa in laga hor yimaado ninka ka ah, balse wuu jeclaan lahaa caawa Lewandowski lugaha inuu lugaha laga xirxiro wuu jeclaan lahaayo. Taa waa taa. Marka caawa waxa weeyaan reer Ronaldo ogahay caawa gambarkooda u yaala, waxay rabaan Messi. Ani waxaan qosli doonaa ani hadda wad marlin idin sheegay hadda koobkan waxaa la rabaa. Qaar waxay leeyihin Messi ha qaado, ha ku cumato odago koobkan ha ku madax dasta is leeyihiin, wallahi wallahi sti moqolka ku ka qayb galayo. Qaar waxay leeyihin waa Ronaldo ha qaado, war waa kiis ugu dambeeyey, ha ku madax dasta is leeyihiin. Laakiin Ronaldo mataqaan labadooda is reebi doonaa hadda. Marka waxaa la kala leeyahay hal habeen baa laga yaabaa inay labadoodu haddii yani waxaa laga yaabaa dhinac walba inuu ku fikri dhinacan kale inuu ka haro si iyaga mataqaanaa yacni ay rajada usii nooleeyaan. Marka Soomaalida Messi taageerta waxa weeyaan caawa odag inay soo saareen doonayaan, laku Ronaldo taageera way ku adkeynayaan caawa gabar. Laakiin nin badan, nin awood leh asaama gabar lagu adkeyn karin oo horu ka kala raacdeen, wuxuu dhahayaa socda gurina aad u dhigi karaa Messi iyagoo ku adkeynaya. Marka laakiin waxaa laga yaabaa iyagoo dhahaya koob adduun aan qaadan, iyagoo dhahaya waxaa laga yaabaa Soomaalida inay warkooda kusoo noqdo, anaga haddaan harananiyo waxaa ron Messi inaa iska haro camal no. Hadda Ronaldo Messi hadduu harin niyo Ronaldo inaas iska soo haro, labadeen ma la dhex bixino ay bahasha noqon doontaa. Yani hadduu kan qaadin kan inu qaadin dad kale iska qaaday bahasha noqon doontaayo. Waana laga yaabo midkood sanadka indhaha isqabta runtii. Taa wataa. Marka intaa waan sugnaa caawa wixii ciyaaruhu kusoo kordha barnaamijyada dambe ku maqli doontaan runtii. Habeenka soo imaan doonaa runtii. Caawa bahasha serious waa aba ya wadnahay dhagle ya dadka qaar wadnaha hadda dhaglaynaya iska jira. Waxay u dhigmataa ciyaarta Messi waddankiisa cayaar sida final oo kale, ciyaar knock out stage oo kale u dhigmataa, sababtoo caawa Messi jug la siiya yey wuu galbanayaa. Waxa weeyaan Sacuudi raji uu leeyahay, Mexico raji leedahay, Poland waa sida, Argentina waa sida. Ka taa waa taa. Warka weyn ciyaar wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo serious, waa serious ya, maaha aldhooya maahan alshoya maahan, waa serious. Cristiano Ronaldo Sacuudi dalba ugu imaaday maanta. Kooxda Al Nasr ee Sacuudiga ayaa Ronaldo waxay usoo bandhigtay jawaan lacaga oo dhinac meel baasala geliyaan lahayn oo meel kastaba ka buuxo ay usoo bandhigeen runtii. Waliba warbaahinta qaar waxay leeyihin taqaanaa aad buu ugu dhow yahay Ronaldo inuu ku biro kooxda Nasr ee Sacuudiga. Warka waxay intaa ku darayaan 200 oo milyan ayaa la siinayaa seasonkii, aba xilli ciyaareedkii wadiya 200 oo milyan kabweyn ilaa heshiis lagu shantan la siinaya. Sacuudi waxay rabaan maqaam banooni inay soo galaan bay doonayaan, inay martigalaan bay doonayaan, koob adduunka lagu soo inay martigalaan bay doonayaan, rag ugu weyn halkan inay isku keenaan bay doonayaan runtii. Oo haddiiba Qatar ay ciyaartoy qaadanaysa leeyihin horyaalkooda oo Imaaraad horyaal lacag horyaal lagu lacag laga qaadanayo oo Carabtii kale lacibi la wareegaysa, annagana Sacuudi maxaa waa tan waxay qayb ka tahay. Sacuudi waa tuu yiri annaga xirxirnaanta waan ka baxaynaa, fafardhisaan bilaabaynaa, shuquladan lama camilayna, waa ti yirahdeen mogtahay ninka Sheekh Maxamed ah hawshaas buu wadaa Bin Salmaani. Marka Ronaldo xataa waa la geynaa, odagii weynaa xagga loo wadaa. Marka waxaa leeyahay xataa Ronaldo heshiiskiisa waxaa qayb ka ah in ay jirto barnaamij xayisiin oo dhaqaalo badan odagu ku helayo.
Odaga Carab inuu ka maqcaashuu doonayaa. Ilaa hadda wax la seexay ma jiro, wax loo gaarsan ma jiro, laakiin war ku aadan Ronaldo inuu dalab ka helay Al Nasr waa war jira oo weyn. Saacadaha soo aadan, inkastoo Ronaldo adduunka xooga saarayo, waa macquul Cristiano inuu Sacuudiga aado. Ya marka haddaba Al Nasr waa tey? Al Nasr waa tey? Al Nasr waa mid kamid ah kooxaha ugu weyn Sacuudi Carabi weeyaan runtii. Kooxdan ayaantan horyaal maan u qaadin. Waxaa ugu dambeysay 2019-ka ugu dambeysay kooxda horyaalka inay qaado. Sagaal horyaal bay kooxdan haystaa. Waxay kamid tahay kooxaha ugu horyaal qaadida badan Sacuudi Carabi kamid tahay. Marka 2009 kadib horyaal maan u qaadin. 2020-kii ilaa 2021-kii Al Nasr wax koob kumaanu guuleysan horyaala, laakiin waxay ku guuleysteen oo ay ku madax degsadeen Super Cup, ku madax degsadeen. Kooxdan waxaa la xasuustaa in 99-kii iyo sanadii 2000 ay kasoo qayb galeen koobkii Club World Cupka. Markaasna waxay la ciyaareen waa koob kooxaha adduunka. Iminka waa la ciyaaro, kooxda Champions League soo qaada, kooxda America soo qaada, Kambalowga soo qaada, kanuga soo qaaday, koobka la isku keenay wadama America, yani qaaradaha ayay isla ciyaareen Madrid, walow 3-1 lagu garaacay Al Nasr. Nicolas Anelka iyo Raul Gonzalez ayaana maalinka goolasha ku dhalay runtii. Kooxdan rag waaweyn baa iminka jooga. Ronaldo isku koox ay noqon karaan. Vincent Aboubakar halkaas jooga oo hadda u ciyaaray Cameroon, khatarka ahaa inuu la siinay goolku dhalinay. Ospina jooga, goolhayo Arsenal. Luiz Gustavo jooga. Runtii meesha waa la buuxaa. Xataa meeshaas waxa weeyaan mar dhaweyd intii udhexaysay 2011 iyo 16-dii waxaa halkaas mataqaana soo jooga, mataqaana goolhayihii weynaa reer Colombia, ninkii la oran jiray Rene Higuita. Ninka mataqaanin waa ninkii ka yeelay 95-tii ciyaarta Wembley ka dhaceysay laadku jimiradna uu laadayay. Waa ninkii bro intuu iska dayay lugaha dambe kusoo celiy. Waa ninkaas dhag kab weyn, ilaa hadda kabtaas cid gishta waa la waayey. Kab weyn waa ninkaas. Nin kabtaas sameeya xataa way waceen oo wuxuu u ahaa, isagu ma ciyaari, waa duqoobay, laakiin wuxuu ahaa tababaraha goolhayaasha buu ahaa. 11 16 uga la shaqeynayay. Colombian waa ninkaas. Marka Al Nasr iminka waxay doonayaan in Cristiano heshiiskiisa ay dhaqan geliyaan bay doonayaan runtii. Kolley waa ninka kusoo guuleystay waayiisa wixii koob oo muhiima, waa nin goolal badan haysta, waa nin wax badan soo qabsaday. Inta kale waayiisa waxaa laga yaaba inuu Sacuudiga ku dhameeyo, dhaqaalo badanna ka xabsado cidaha Carabta, lacag bay hayaane. Shan Champions League waa ninka ku guuleystay, Club World Cup afar jeer ku guuleystay, UEFA Super Cupka. Caawa odagu waxbaan u tirinaynaa ma guriga odaga. Warka serious waa lakiya guro wax ma ka dhina. Caawo saddex Super Cup xataa ku guuleystay, La Liga uu kusoo guuleystay laba jeer, Del Rey hadhin, laba Super Cup hadhin, saddex Premier League hadhin, laba Serie A hadhin, Italian Cupku hadhin, FA Cupku hadhin, laba Community hadhin. War odagu waa soo xamaamatay runtii, wax badan buu ku guuleystay runtii. Marka war ku aadan Sacuudiga inuu odagu aadi karo waa war weyn jira, laakiin taageerayaashu mucaaradku waxay bilaabeen yidhahdaan Ronaldo Champions League ciyaar uu lahaa, hadda Muuse Cadaan muu Sacuudi socdaa. Qaarkood baa ina dhahay mataqaanaa, oo waa la fahmay, wuxuu rabaa inuu lacag halkaas ka xabsado, Messi aan gool badanayn inuu dhahana wuu rabo, macnaha horyaaladaas jilicsan u tago ay leeyihiin oo jawaan jawaan gool uga dhalay bay leeyihiin taageerayaasha mucaaradka. Mid wuxuu leeyahay Cristiano waxa uu dhahayay aniga kooxaha weyn baa i doonay. Maalin buu hadla isaga, dad baa dhahay buu leeyahay Ronaldo kooxo dhan baa diidaya, laakiin aniga kooxo weyn ay soo dalbad, aniga baa diiday yuri macnaha Ronaldo. Marka meel hadalkiisa waxay leeyihiin Ronaldo maalinta wuxuu lahaa kooxo weyn anigu ayaa i doonaye, maxay tahay saacaddan la sheegaysa adoo Sacuudigu lacag badan ka qaadanaya baa leeyahay runtii, ay leeyihiin runtii. Marka Messi uu aadayo dhankan iyo America oo xoogaa horyaal ka nool nool Carabta ah, kanuma Sacuudigu aadaya bay leeyihiin. Qaar kalena waxay leeyihiin waa la fahmay Ronaldo, waxay leeyihiin runtii wuxuu rabaa lacag badan inuu xaabsado, goolal badanna inuu horyaalkaas easyga ah kaleli bay doonayaan buu leeyahay si uu hadda isagu wuxuu marayaa 800 oo gool, wuxuu rabaa 1000 gool inuu xer uu doonayayo, inta dhiman labadabadoo xaba inuu kusoo xag ku fadhiyo doonayaa, iskana laba shan weeyaane. Marka warkaas waa war weyn oo habeenka jiruntii oo Cristiano inuu Sacuudiga qabto waa laga yaabaa, wallow January ilaa hadda, laakiin Yurubta ayaa ku adkaysa Cristiano. Munchen xataa Sacuudiga waxay yidhahdeen Ronaldo annaga nidaamkana kamid ahan, siyaasaddeena kuma jirto, ilaa wax qaadanaysa ma jirto. Laakiin caawa nimanka Al Nasra ayaa la sheegay in odagu ay qaadanayso. Maalin waxaa hadlay wasiirka sportiga Sacuudiga, wuxuu sheegay wala Messi wala Ronaldo inay horyaalkooda keeni doonaan oo Sacuudiga markaan sportiga uu aada u dhexgalayo ayay sheegeen runtii. Taa waa taa. Messi wuxuu dhiiso caawa isan warar baa kasoo baxaya, Barcelona daba ordaysaa. Maalin waxaa la sheegay in MLS ka laga doonay Inter Miami, laakiin waxaa beeniyey Messi, wakiilkiisaa beeniyey runtii. Weliba waxaa la sheegay Messi in bishiis ay cusboonaysiis ay rabto, laakiin Barcelona baa weli doondoonaysa. Waxaan arkay director kooxda Barcelona Jordi Cruyff ayaa wuxuu lahaa saacadii ugu dambeeyey ya Barca iyo Messi waa inay mar kale dib isu wada kulmaan buu yiri. Macnaha taas wax iska cad waa inay Messi iyo Barca mar kale isqaban doonaan oo ay wada joogi doonaan, waa wax jira wuu leeyahay, waa wax dhici doona, ama ha noqoto waayihiisa dhamaadka professionalkiisa ciyaaraha ya, laakiin Barca iyo Messi waxay u qalmaan buri ya last hug inay markii ugu dambeeyey ismarxabeeyaan. Armeysigayniyow Faransiisaad ka dhacday, beeraleed aad ayaantan, idinkana Zeratino khamiisleed aadeen, adile saas manoo kasino Messiyow idinka mifasixido hal mara laisku bururayaa baa le runtiyo. Marka hal mar inay dance wada ciyaaraan ishabsiyaan u baahan buu leeyahay ninka directorka ah. Marka Messi Barca xitaa way doondoonaysaa runtii, waan sugnaa odayaashba meeshay ka baxaan. Busquets baa saacadii ugu dambaysan waxaa la lahaa Maraykan buu aadayaa, heshiis buu la gaaray Inter Miami, wuu beeniyey, wuxuu yidhi weli wax maan go'aansan, Hal la gaaro February markaa baan go'aan gaaray mustaqbalkayga. Kooxda Beckham baa ninkan doonaysayo. Ya kolley waxaa kaloo arkayaa Franck Kessié Barca boos uu ka waayey, Inter Milan baa doonaysaa leeyahay ciyaartoyga AC Milan inuu Milan ku laabto xataa wuu doonayay, laakiin Milan waxay tiri adile laga kari weyno, Barshaan rabaa, Barshaan rabaa. Franck Kessié Milan waaweynku ka ahaa, Milan waaweynku ka ahaa. Soco la yidhi, bax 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 soc. May wuu aaday. Hadda wuxuu yidhi inaan soo laabtaan rabaa, isagoo indhaha miriq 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 khasiiriya ar meesha iska joogaa la yidhi, kuma rabnee. Inter baa laga yaabaa leeyahay, laakiin inay qaadan karto Simone Inzaghi ayaa rabaa ninkan. Marka haddii booskiisa garansi looga dhigo Barca wuxuu doonaya ninka Abkaysa booska halka kama haysto. Chelsea weli waxay daba ordaysaa nin Moscow u ciyaara oo la yihahdo Arsen Zakharyan. Ninkan Chelsea oo ku dhacay xataa wuxuu leeyahay haddaan imaado anigu amaah ma laga diri karo, waa inaan Monti iyo Havertz iyo Kelleher ya boos ka saartaa wuri ninkan. Marka ninkan weli halkaa buu ku dhaweeyaa Chelsea inay qaato. Waa nin Ruushiyana marka hore Chelsea uu imaan rabay, laakiin siyaasadda Ingiriiska iyo Ruush iska soo horjeeda. Markii Ruush uu dagaal qaaday ay yiraahdeen Ingiriis, waxay yidhahdeen cunug Ruushiyaan nama soo galee, barowgiina ciyaar ay yidhahdeen cunugaa nama soo galee. Weliba saacadii ugu dambeeyay ciyaartoy Ingiriiska way dabaaldegay markay usoo baxeen ciyaaraha wareegga 16-ka kaalinku kusoo baxeen. Senegal bay iswajahayaan iyagoo xaaskooda Amorena arkayo ya dhedhelahaysin Amores beriyaha markay ciyaartay badayaanba waxaa la koraa kor diyaar, waxaa la koraya, maxaa la lahaa, garoonka qiimiisa la tagaya qof kasta Amores aw Grealish aw Kane ya 56 sano koob baynu qaadin ilaa still Amores ku jiraan. Weli ninkii Jesus ahana inkaara haysata. Ninkii Jesus ahaa waxa uu leeyahay runtii dhib igu haysa uu leeyahay, gool inaan dhaliyo mararka qaar xataa inaan kooxda caawiba iga muhiimsan buu leeyahay. Ninka gool ma haya ayaanta inuu taagtaagaya. Gabriel Jesus kaliya lix gool ayuu dhaliyay 24 ciyaarood xilli ciyaareedkan. Wiilka Arsenal fan fiican ku haysta, laakiin wiilkan baa lagu leeyahay runtii ya Barasiisha xataa hadda waddankiisa hal gool buu dhaliyay 23-kii ciyaar u ciyaaray, taasoo weliba kasii dhigan ya in ninkan gool ugu dambeysay inuu xataa dhaliyo October 1-deedii ciyaar Tottenham. Weliba taasoo ka dhigan in ninkan imika inuu yahay xulkiisii kooxdii 13 ciyaarood gool la-aan. Waryaa maxaa kugu dhacay? Waryaa waa wareertay ayaantane ayaa la yidhi. Jesus wuxuu yidhi waa iska imaan doontaa goolashu, laakiin muhiim ah in gool la dhaliyo, xataa marka qaar waa la caaway. Waryaa cunug horyaal aad qaadaan baad rabtiin, cunugiina waa feeri ayaantan, waa inuu Jesus kusoo laabtaa goolintiisa, haddii kale inaad taaganaysaan. Walow Bukayo ayaantan lagu socdo 13 ciyaarood wiilkiini gool lagama hayo xul iyo kooxba. Walow xilli ciyaareedku Arsenal ninkan u dhaliyay runtii iska goolol aan badnayn oo markuu Gunners u ciyaaray 20 ciyaarood xilli ciyaareedka shan gool uu dhaliyay, laakiin waqtigiisa Man City 95 gool uu soo dhaliyay runtii. Oo taa waa taa. Midda kale waxaan arkayaa nimankii Juventus ahaa runtii waxay warar ku sheegayaan in heerka hoose loo celinayo kadib markii lagu helay musuq maasuq madaxdoodii oo xataa iscasileen madaxweyne Agnelli Nextkii la joogay ya Serie B in loo celiya laga yaabaa leeyahay. Walaa Juventus iyada ma ka dhex baxday musuq maasuq saan oo kale baa lagu shantii Calciopoli laba horyan laga qaaday la diray, xataa Serie B galeen. Iminku sidii baa laga yaabaa leeyahay xataa dhibco in laga jaro loona tuuro Serie B baa la filaya baa leeyahay. Cajuusta kadib waxay ku kaceen, waxay ka been abuureen akoonkooda dhaqaale ciyaartooyga la soo wareegayaan iyo kuwa mushaaraadka la siinayaba. Marka iminka waxay war ku sheegayaan waxaa laga yaabaa cajuusta in ciqaab daran la marsiiyo, oo waa nimanka 36 jeer ku guuleystay horyaalka Italia, waa nimanka ugu badan taariikhda. Marka 2006-dii xataa ceebtan baa dhacday oo horyaalo ay xataa ku lumiyeen. Iminku marka waxaa laleeyahay nimanka way ku jiraan, walow ay soo noolaadeen ciyaari ugu dambe horyaalka, lixdii ciyaar ugu dambe way adkaadeen, ifaala ka muuqanaysay, 10 dhibcood bay ka dambeeyeen Napoli oo dhibco badana, balse waxaa laleeyahay in heerka hoose loo celiya laga yaabaa. Agnelli wax ka badan 10 sano kusoo qaatay cajuusta, waqtigiisa cajuustabu aad buu badnaa, waxay iska ahayd ugu yaraan wuxuu soo joogay ninka kan Agnelli 12 sano ayuu soo joogay ninka kooxda. Waa ninka 9 sano xiriir horyaalka la qaaday uu kooxdu ahaa raggii ugu weynaa kooxdu keenay, ciyaaryahanadii ugu qaalisan kooxda u gaday waxay ahayd Cristiano Ronaldo, 100 milyan ka badanaa lagu gadatay, Higuain oo 90 milyan ahaa, De Ligt oo 85 milyan ahaa, Vlahovic oo 81 milyan ahaa. Ninka waa laakiin ninkaas laacib waa gadaya, dhaqaalaha waa farinayay. Mar Arthur Melo 36 milyan ahaa, Chiesa oo 85 milyan ahaa, Costa Douglas oo 46 milyan ahaa, Dybala 41 milyan ahaa, Bremer oo 41 ahaa. Adiga meesha ninka rag waa keeni jiray runtii, madaxweyne khatar buu ahaa oo fiican buu ahaa runtii, nin bay luminayaan cajuusta. Marka ninka nin weyn buu ahaa runtii. Taa wata xilli Madrid la sheegay in Enzo Fernandez ay doonayso Bellingham maadaama dhaqaalihiisu ay qaali u yahay, ninka Benfica u ciyaara ee Argentina u ciyaara bay doondoonayaan baa leeyahay runtii. Taa wata Leao wuxuu sheegay AC Milan weli in mustaqbal uu ku leeyahay uu sii joogi karo. Heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacay 24 saacad gudub ugu hadlay isagoo adduunka jooga, wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa AC Milan oon ka hadlay arrintii heshiiskayga markuu dhamaado koob adduunka. Waxaan wadahadal fiican hor u qaadanay Paolo Maldini ka hor koob adduunka intaanu bilaaban. Wuxuu ahaa wadahadal fiican, hadda markaan laabtana waan wada hadlayna wuri Milan. Marka ninkan Chelsea kooxo badan baa bish pressure saaraya. Waan aragnaa sidee Milan u xalayso runtii, halka Man United la sheegay inay doonatay Martin Zubimendi oo Barca doonayso ciyaartoy qadix ah oo u ciyaara Sociedad. Ilaa hadda uu dhisaya kooxda Ten Hag kadib Lisandro Martinez, Casemiro, Eriksen iyo Antonio kooxdu keenay, weli wuu adkeynaya. Saaxiibayaal, nabadgelyo.